Kooxda Rajab Eegaskaha oo ka mida naadiyada heerka saddexaad ee ka dhisan gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay qabsatay munaasabadda sanad guurada ka soo wareegtay aasaaskooda iyo sidoo kale soo bandhigidda ku dhowaad 10 koob oo ay ku guulaysatay kooxdaasi. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna guddoomiyaha kooxdaasi ayaa faahfaahiyey aasaaska iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray naadigu.
Haddaan isara dul istaago taariikhda naadiga, waxaa la aasaasay 2014-kii, ku dhowaad 4 sanno. Waxaanu ku jirnay heerkii afraad ama heerkii Serie C-da ee wakhtigii fourta. Wixii ka dambeeyey waxaanu ahayn Serie C ilaa 2018-kii. Haddaan dib u milicsado, aan soo waxaa tiimka soo liiliyey saddex macalin oo run ahaantii odhan karo ma kala dhacaan. Waxaana ka mid ahaa macalin Cabdikhayr Axmed Caydiid, macalin Shiine, iyo macalinka hadda hogaaminayo oo aana abaalkiisa marnaba gudi karin, macalin Cabdisamed Axmed, macalin Asxaabi. Haddaan hoos ugu sii daadego tiimku, run ahaantii waxa uu Serie D wakhtigii Serie D-da uu soo qaaday koobab aad fara badan. Maanta koobabkan idiin muuqda oo wakhtigii aanu Serie C-da ahayn, waxaana yihiin 13 koob. Saddex ka mida waxay yihiin isdhexdhig, 10 ka mida waxaana yihiin wareegyo. Wareegyadaasi oo ka kala qabsoomay garoomada Howlaha Guud, Tifti iyo weliba stadiumkeena.
Dhankooda ganacsato, mas-uuliyiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadda kooxdaasi Rajab oo ka mid a naadiyada heerka saddexaad ee ka dhisan gobolka Togdheer ayaa ku bogaadiyey dadaalada la hilmaami karin ee kooxdaasi ay ku tallaabsatay.
Dee maanta heer fiican baad taagantihiin. Waxaad leeyahay hore u socda, haniyo jabina. Dee maanta tiimanka dee heerka saddexaad ugu horreeya, de kooxba idigama horreysa. Bal xaqiiqda de kooxaa si fiican baan u kala aqaana, de waana dhex joogaa mar walba. De maanta koox idiga horreysa garoonka ka ciyaarta ma jirto, ama de kubadda cagta heerka saddexaadba. Waxaa weeye niyow ha isdhiibina, hana niyo jabina.
Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu inaguna gobolkeenna, kubaddeenna, sidaynu u horumar lahayn tii gobolkeenna insha Allah inaynu inaguna ku dadaalo oo aynaan eegin qof gobol kale jooga iyo kubadda haluu ka gaadhay. Waa waxa weeye qofkaasi haluu ka gaadhay aadba waad ka gaadhi kartaa. Runtii waa dadaaluu dadaalay uun.
Dee wax walba imika waa haysataa bay la tahay. Kabihii la ballan qaaday, darayskii la ballan qaaday, magacii meesha u tegaysan la ballan qaaday. Anna waxaan idin ballan qaadaya wax fiyoo dambe inaan laydin weydiin. Wixii fiye tartamada dambe oo dhan kaga qayb galaysaan anaa idinka qaabili doona hadduu Ilaahay ka dhigo.
Allahay almuraad ducun baan idinkaga tegey. Ilaahayna ha idiin hagaajiyo mawduuca ku jirtaan. Ilaahay idina ha idin baarigo, Ilaahay xaggiisana ha idinka taageero. Dee malaa cadow baa iska ridaysaani, dee Ilaahay idinka rido nimankana dee koobabka kala soo horaysa.
Weli ma arag koox ama Serie A ama Serie B ama Serie C, kuma arag koob intaasoo lagay soo bandhigaysa ama ka badanba soo bandhigaysa. Aad waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay guulihiina halkaa kasii wada. Waxaan mii rajeynayaa in wasaaradda ama xiriirka gobolka jooga inay qabtaan mid la mida kuwa Hargeysiya gobollada laga qabto Somaliland oo dhan.
Sida iminka isku tihiin haddaa ahaataan waa ahaanaysaan insha Allah. Ilaahayna waan idinka baryayaa hadafkiina iyo horumarkiina halkaa higsanaysaan in Ilahay idin gaadhsiiyo. Keliya haddii aad iska ilaalisaan wixii idinkala jabinaya, wixii idinkala qobqobaya, mid wada ahaataan, ka fadhiya iyo ka guusha soo hooyey magacii way wada leeyihiin.
Ugu dambeynna waxaa la guddoonsiiyey bilado iyo shahaadooyin kala duwan qaar ka mid a ciyaartooyada kooxdaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.